Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay Ambassador Cabduqaadir Sheekhe Al Haatimi. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Somali Performance Center ayaa ahayd mid si weyn loo soo abaabulay, laguna muujiyay midnimo iyo wadajir. Xafladda waxaa si gaar ah uga soo qayb galay jaaliyadda beesha Haatimi ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, kuwaas oo muujiyay taageeradooda iyo garab istaagooda ambasadoorka. Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka tirsan beesha Al Haatimi ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jiray, iyagoo ku ammaanay dadaalka iyo doorka uu ku leeyahay matalaadda iyo horumarinta bulshada beesha. Intii ay socotay munaasabadda, waxaa la jeediyey khudbado dhiirgelin oo lagu xusay muhiimadda ay leedahay isku duubnida jaaliyadda iyo wada shaqaynta hoggaanka. Ambasador Cabduqaadir Sheekh Al Haatimi ayaa isaguna ugu mahadceliyey jaaliyadda beesha Haatimi ee ku dhaqan waddanka UK sida qiimaha leh ay u soo agaasimeen xafladda, isagoo carabka ku adkeeyey in midnimada iyo iskaashiga ay yihiin furaha guusha. Qoraaga weyn ee Soomaaliyeed Baasi Busuri oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada beesha Haatimi.
Oo kali keligooda ah. Marka insha Allah inaan qalbiga isku furno oo aan midoowno oo insha Allahu tacaala wixii afkaar kala duwan, laakiin danta guud inaan insha Allahu tacaala aan isku wada insha Allahu tacaala. Waxaa jiro masaajidkan oo Xudey ibn Xaatim oo hadda laga sameynayo magaalada Muqdisho. Runtii qof walba inuu qayb ka qaato ayaa muhiim ah.
Odayga weyn ee beesha Haatimi, Maxamed Cali Baana, ayaa halkaasi ka hadlay oo dhiirgelin, dardaaran iyo soo dhoweyn u muujiyey Ambasador Cabduqaadir Sheekhay Haatimi.
Pia chafanya msikiti mkulu maana dugu isatu maana msikiti oyo wabilo Uday bin Hatim Tai maana katika msikiti Abu Hatimu ya asli aslulle ya nidhamu hiyo na kabla kana isa msikiti mingi fanyizomi msikiti wa Jima wa Miri mkulu wengine mbariki maana Abubakar wa Wai Muhammad Hatim Abu ndiye fanyizo na wingi na fanyize na ate fanyize na akhiri yuzu maana chemajibe na yote fanyize na kumajitu maneno na yome Abdul Qadir Sheikh huwa hapa wengine mudai na kwako kwako naambia Abdul Qadir na msikiti uje nafanyiwa wasaziwa naambia sala kama.
Ugu dambeyn, Ambasador Cabduqaadir Sheekhay Al Haatimi oo la hadlay warbaahinta ayaa si diiran ugu mahadceliyey jaaliyadda beesha Haatimi iyo dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Dhammaan ehelkeyga caawa runtii farxaddeeda lama soo koobi karo, sida sharafta leh, qiimaha oo aad caawa halkaan ay kusoo dhaweyseen. Waxaan dareemayaa maanta in mataqaanaa aan nin ehel iyo talle inaan ahay, waana ku faraxsannahay maanta soo dhaweyntan qiimaha badan. Yani maanta ma soo koobi karo farxaddeeda. Aad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntan qiimaha badan aad ii samayseen. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa kulama kan ka badan inaan isku aragno, ama London ama Xamar ama Bambaasa, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Waana mahadsantihiin kulligiin saa wada dhantihiin.